Golaha Dhaqanka Beesha Maxamuud Hiraab oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq ka soo saaray xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyagoona baaq u diray bulshada, sidoo kalena ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo garab istaago bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi. Qaar ka mid ah golaha oo goobta ka hadlay ayaana hadalla halkaasi ka jeediyey, sidoo kalena ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi iyo sida ay abaartu u saameysay.
Gobolka annagu aan ka soo jeedno oo ah Galguduud iyo Mudug, waxaa weeye abaar aada u baahsan baa ka jirta. Abaartaasoo dad iyo duunyaba waxyeeshay, oo hadda duunyadii ay baqbaqtinayso, dadkiina ay aada u liitaan. Waxaa weeye haddaan maalmaha soo socda raxmadda Ilaahay aysan imaanna, laga yaabo inay dhibaato aada u weyni ay maaragtay dadkaas soo wajahdo. Marka waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ee Ilaahay waxsiiyey ee ka soo jeeda gobolladaas dadkaasi ay ku nool yihiin in ay u gurmadaan meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin dalka, hadday yihiin dibadda, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin dhallinyarada, meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin gabdhaha, meel kasta oo ay joogaanba, dadka walaalahooda ee dhibaataysan ee abaartaasi ay ku habsatay inay u gurmadaan, inay la soo gaaraan wax alla baad iyo biyo waxay u awoodaan inay la soo gaaraan dadkaasi. Walaalayaal, ka warrama qof biyo u dhimanaysa, biyo ay cabto wax kale iska daaye, oo xoolihii ay ku noolaayeenna wax u gadmaya iyo wax ay qalan karaan oo hilib ay ka cuni karaan aysan jirin. Dadkaasi waxay ku nool yihiin nolol aad u liidata. Markaan waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee ka soo jeeda deegaanka ay degto beesha Maxamuud Hiraab in loo gurmado, in dadkaa loo gurmado.
Waxaan soo jeedinaa dhammaan inta imaqlaysa walaalaha ka soo jeeda halkaas ee Maxamuud Hiraab ee dadku ku baaba'ay iyo xooluhu ku baaba'een in ay u gurmadaan meeshay joogaan. Qof walba meeshuu joogo ou ka soo gurmado, ou ka soo dhaqaaqo, jeebkiisa ka furo, u furo walaalaha baahan oo man ku baaba'aya, ou jeebkiisa u furo oo meeshay joogaan oo uga gaarsiiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu dhaqaaqo. Baaqaas ayaan u soo jeedinayaa dhammaan. Anigoo intaa layga sii dambeeyo hadalka furiddiisa aan leeyahay, waxaan u sheegaa dhammaan in cid kasta oo ay qusaydo oo wax la baxaya oo dadkaa baahan ee ooman wax kula baxaya inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga gaaro oo uga gaarsiiyo oo muxuu ahay meeshuu joogo uu ka soo dhaqaaqo insha Allah.
Dadka muxsiniinta oo Ilaahay oo waxsiiyey, oo ganacsatada leh, oo dhallinyarada leh, oo haweenka leh, oo odayaasha leh, oo culummada leh, oo siyaasiyiinta leh, oo maamulada leh, intaasoo dhan waxaan baaqeenna gaarsiinaynaa inay ninka la yidhaahdo ka danqadaan dadkaas abaaruhu ay aad iyo aad u saameeyeen, dunyadoodii ay aad u jilacday, dadkii idkan yahay. Intaas waaye waxaan ninka la yidhahdo maanta soo bandhigaynaa, aan rabno inaan ninka la yidhaahdo gaarsiino dadkii waxa waaye maaragtay dadkaas ay ka dhasheen, annaguna aan ninka la yidhaahdo adeegayaalka iyo afhayeenka aan u nahay. Alla ayaa mahad iskale.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Maxamuud Hiraab, Nabadoon Cabdinuur Cali Maxamed.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka ka soo jeeda gobollada dhexe, Galguduud iyo Mudug, dadkaas dhammaantood waa dhibaataysan yihiin. Waxay la dhibaataysan yihiin biyo iyo baadla'aan, biyo iyo baadla'aan ayay la dhibaataysan yihiin. Waxaa u wehelisa meelaha qaarkood colaada u wehelisa, waxaa u wehelisa xoolahuna aysan daaq haysanin, hilibna lahayn, caanana lahayn ayaa u wehelisa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ka soo jeeda gobolladaas inay u gurmadaan dadkaas oo ay la gaaraan baad iyo biyo iyo daawo inay la gaaraan. Hadday leeyihiin ganacsato, hadday leeyihiin qurbo joog, hadday leeyihiin waxgarad, dhallinyaro, haweenka, ciddii Alla wax siiyey oo dhan, qofkii waxaya, qofkii hadal ku filan iyo abaabul, in loo gurmado dadka ku nool gobolladaas
Ugaas Mahad oo ah ugaaska beesha Maxamuud Hiraab ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka, isagoona sheegay in xaalad halis ah oo abaareed ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaanada gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, sidoo kalena loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu istaago sidii dadkaasi loo gaarsiin lahaa gurmad degdeg ah.
Runtii meeshaas waxay u baahan tahay gurmad degdega oo dhinac kasta ah, gaar ahaan hadda beesha meeshaan isugu timid ee Maxamuud Hiraab, dadka ka soo jeeda ee ganacsata leh, ee leh, ee qurbo joogta, ee waxhaysata. Intaas waxaan ku boorinaynaa inay dadkaas walaalahooda ee dhibaatooyinka ay saamaysay abaaraha ba'ane meesha ka jira iyo oonka iyo baad la'aanta, baad iyo biyo la'aanta intaba, waxaan ka codsanaynaa ama u soo jeedinaynaa inay walaalahood taageeraan. Ninkii $1 heli kara, ninkii ka badan heli kara, ninkii wax walba heli kara, inay hawshaas ku taageeraan oo dadkaas ay ka warqabaan, si gaara iyo si guudba inay u taageeraan. Meeshaas runtii dhibaato badan ayaa ka jirta. Lafdhabarka dhaqaalaha gobolka Galguduud waa xoolaha. Xoolihii noolaa mar hadday baaba'een, ay baad iyo biyoba waayeen, runtii ayagiina ay baaba'een, waxaa ku soo xigta dadkii inay baaba'aan, waayeeladii iyo ilmihiina macluul in meeshaas ay ka soo wajahdo. Intaas marka waxaan rajaynaynaa koley inay dadkaasoo dhan u gurmad doonaan si guud iyo si gaar ahba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa meel kasta oo aan joognaba in Ilaahay barwaaqa uuna siiyo, Ilaahayna uu ka dulqaado abaarahan kusoo noqnoqday gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya, in Ilaahay uu ka dulqaado oo barwaaqo isdaba xigta oo Ilaahay uu siiyo.
Ugu dambeyntiina kulanka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xaaladda ka jirta deegaanada labadaasi gobol.
In loo gurmado walaalahaas dhibaataysan abaartu saamaysay, abaartaasoo ah mid aada u baahsan, loona fidiyo dadkaas dhibaataysan ee walaalaha ah gurmad deg dega. Baaqaas waxaa loo jeedinayaa: kow, qurbo joogta ka soo jeeda deegaanka ay degto beesha Maxamuud Hiraab; laba, ganacsatada sidaasoo kale iyo shirikaadka u dhashay deegaankaas ay degto beesha Maxamuud Hiraab; dhallinyarada iyo dhammaan bulshada iyo maamulada dhammaantoodba waxay guddiga golaha guud ee dhaqanka Maxamuud Hiraab u jeedinayaan baaq aas ah in loo gurmado dadkaas walaalaha ah ee ku dhibaatoobay abaaraha iyo colaadaha ka jira deegaanada ay degan yihiin. Guddigu waxay aada ugu mahad celinayaan dadkii ka soo jawaabay baaqooda oo hadda maanta oo ay shir saxaafadeed ka hayaan, dadkii ka soo jawaabay oo waxa weeye muxsiniinta ah, waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha inka ajirsiiyo. Sidoo kale waxay yacni ay ugu mahad celinayaan dadka doonaya iyaguna inay wax la baxaan oo sida ugu dhaqsaha badan waxa weeyaan rabaan inay uga soo jawaabaan, ayagana waxay leeyihiin Ilaahay wixiina ha idin barakeeyo. Guddigu waxa ay leeyihiin qof kasta oo u dhasha beeshaas meel kasta oo aan joogno waxaa laga codsanayaa in loo gurmado dadka dhibaataysan oo ay ku habsatay abaartaas gaagmareebada ah oo dadkii iyo dunyadiiba saameyn ba'an ku yeelatay. Guddigu wuxuu ku soo koobayaa baaqiisa qof kasta oo muslima oo walaalah oo sadaqa la baxaya inuu ku soo hagaajin karo guddiga gadaashayda ka muuqda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha dhaqanka mudane Cabdi Cali Maxamed iyo afhayeenka maxaa to golaha dhaqanka Cabdi ninka la yihahdo Xasan Cabdi Khayre iyo ugaaska guud ee beesha Maxamuud Hiraab, Ugaas Mahad, Ugaas Faarax, Ugaas Foodey. Dhammaantood waxay wakiil ka yihiin guddiga abaaraha ee maxay to golaha dhaqanka ee Maxamuud Hiraab. Waxaan leenahay walaalayaal, dhammaantiin wax sadaqaysta, aan sadaqaysanno, aan u gurmano walaalaheenna ku dhibaataysan deegaankii oo dhan walba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan aan u barino. Intaas kadib guddigu waxay leeyihiin oo kusoo gebagabeyn hadalkooda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu siiyo raxmad khayr qabta oo ay ku farxaan oo gurmad iyadaa ugu filan. Ilahay baa gurmad bixi karee, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo gurmado. Allah mahadle.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.